Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Halkana waa raadiyow ahaan karmaysa in la afduubo. Halkana waa raadiyow haddii Ilaahay ku roon yahay fatra male, haddii Ilaahay ku roon yahay male shaqaale waxba sooma diyaariyo. Waa raadiyow raba inuu iska caabiyo ummad dhan shiiqooda ou yahay Sheekh Cali Wasqaan, maalkiisi la taliyihiisa ou yahay Cali Geedi, profesorkooda uu yahay Yaxya Caamir, nabadoonkooda uu yahay Ababul Waxaan Jafaynaa, madaxweynahooda uu yahay ninkii la dhihi jiray iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha badda, ceerka, dhulka, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, dowladda Soomaaliya ka jirtaahu waa qori furan, ama qorigal qabso ama kacarari isku dilin. Sheekh Cali Wajiis, Cali Wasqaan kadib, Cali Wasqaan kadib, ninka Habar Gidira oo aniga ila sii hadlaya oo iisii sheegaya tala, haddii Ilaahay ku roon yahay dantiina ha qabsanina ah na, waxaan leeyahay walaal iga raalli aaw. Waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheegay ciidankii dowladda Soomaaliyeed 70% 80 2 sano ugu dambeysay ceel dheeru usii socday, waddaday u galeen, magaalo kastoo la tago waa ka baxaan, waa sumeeyaan, waxbay ka dilaan qarashkii dowladda, macaawanadii dowladda, safiiradii dowladda, hay-adihii dowladda, maaliyaddii dowladda. Keliya mareeg in la dhiso iyo waxaa ka dhiman in haddii Ilaahay ku roon yahay aeroboorka la geeyo Cadale. Dhuusamareeb aeroboor male. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa u dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda Xasan Sheekh xal ku fadhiyey. Horta qabiil ka Habargedir haddii fahmayeen, haddaysa fahmayn, waxaan taaganahay war annaka dhulkan joognaa, sanadkan aan guddoomiye baarlamaan goobanno. Mar labaad kugu celinaa, si Abgaal ay madaxweynaha u waayaan guddoomiye baarlamaan aan goobanno. Challenge nugula jiraan. Cali Wajiis waa nugula jiraa, Xasan Sheekh waa nugula jiraa, caa'iladiisu waa nugula jirtaa, ilmihiisu waa nugula jiraan. 64 sano Soomaaliya dowlad ka jirto, Abgaal challenge waa nugula jiraa. 64 sanana siday sodohan u daba soconnaa. Maantaan rabaa wax inaan idiin sheego. Magaalada Nairobi Kukuyu iyo Jalwo challenge ka dhexeeya. Ganacsiga Kenya, Kenyaatiga haystana Kukuyo waay badanaa. Madaxweyne William Ruto canshuur soo rogay, madaxweyne dalka asaga ah, powerful asaga ah. Kukuyu waxay tiri saaxiib labo gobollada qaarkoodna wuxuu yiri waa in la kabaa canshuur saa'ida la siiyaa. Waxay dhaheen one vote one shilling, iyo waxay dhaheen haddii Ilaahay ku roon yahay hal iyo hal hal xuquuq way dhaheen, isku hal way dadka. Xasan Sheekh Maxamuud qofka Habargidirta wuxuu ka dhigay zero xuquuq. Abgaal qofka wuxuu leeyahay 10 xaquuqa, 10 lacaga iyo 10 xila. Dowladnimadii aan Soomaali ka soo maroojinay, Soomaali aan ka soo qaadnay, Soomaali gacanteeda aan ka soo bixinayna waxaa laga dhigay dhaxal Abgaal. Sidaa awgeed walaalow, Cali Wajiis ilaa Cali Mahdi ilaa kii ugu horreeyo Farax Golley ahaa waa nacayayeen. Waxaan rabaa Yaxya Caamir software uu nagu dilaa, Xasan Sheekh Maxamuud qalinkuu nagu dilaa, Cali Wajiis aayado beena jimaadan ictiqaadan jaathiman uu nagu dilaa, Cali Geedi wuxuu ku faraxsan yahay baaba'eenna. Laba dowladda u ficnooduu yidhi, waa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Cali Geedi iyo dowladdii Farmaajo. Sheekh Shariifka aan ku baaba'nay nooma quuraan. Wuxuu ka sheekeeyey xilalkii aan haynay oo maanta kulligood nala ka qaaday. Walaalayaal, annaka haddaan Habargidirnahay, wadaadda Al Ictisaam la yidhaahdo oo 2000 gacanta nala soo galaa ishaa noo yeelay. Caawa waxaa noo jooga wadaadda amankuusan oo Saleebaana, a maaha, ba maaha, ta maaha, ja maaha. Sacad mid waxaa u jooga say beena agteeda jooga, gabdhaha surwaallay qaataan iyo waxaasuu ka sheekeeya, suufiyaalku caaya. Cayr suufina male, Alitixaadna male, Alictisaamna male, qof wanaagsan oo wadaada ma lahan.
Hadduu leeyahana waa aamusan yahay. Qof aamusanna ma fiicnaba. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: haddii ciidanka dowladda ay sumaynayaan, Ruunurgood lagu sumaynayo, haddii ayaka la kala dhicinayo, haddii hay-adihii dowladda iyo macaawanadii la siinayo, hadday safaaradihii iyo qalabkii qaateen, haddii ay marayaan wasiirka arrimaha dibadda in Xasan Sheekh ugu fadhiisto, waxa aan inaan Soomaali ka goobanno annaku, eedda kalena aanan qaadin, ee dhaqaalahanaga aan ku xisaabtanno. Xasan Sheekh Maxamuud subax walba waraaqa usoo dhibaa nin Abgaala: tiibishada soo canshuur, caafimaadka soo canshuur, maqaayadaha Habargidir soo canshuur, fayadhowrka soo canshuur, moos la dhoofinaya soo canshuur. Xaafiis kasta oo dowladda kursiga ag dhigteen. Sidaa awgeed, walaalayaal, qayladhaan waxaan ka wadaa dhammaan Raas Casayr iyo Raas Kaambooni Soomaalida degta. Walaalayaal, sovereigntyga Soomaaliyeed beel gaar ayaan la siinin. Haddaan nahay beesha Habargidir, waxaan leenahay Soomaali weyn. Walaalayaal, deked airport Soomaaliyeed oo Cadala laga dhisayo oo internationala, Soomaaliya waa kala geynaysaa, waa lagu kala tegayaa. Soomaaliya beel ma lahan, Soomaaliya Abgaal ma lahan, Soomaaliya Xasan Sheekh ma lahan. Lacagta la soo qaadayo haddii Abgaal leeyahay waa gaar, kuma haysan. Lacag aan wax ku leeyahay, xil aan wax ku leeyahay, ciidan aan wax ku leeyahay, madaxweynaha ninka saaki sheeganayo taliya ciidan magacaabaya, taliya ciidanka sahanka, taliyaha ciidanka halkaas, taliyaha ciidanka taakuleenta, madaxweyne magacaabaya Siyaad Barre kadib ma aragteen? Xataa Siyaad Barre Cali Samatar umari jiray. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho Cali Sheekh Cali Wasqaan kadib aniga maaha ninka sugaaya, maahi horan uma sugaynin. Hal xabaan marka rabaa inaan idin sheego. Waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, haddii ay jirto jasiirad Habargidir iyo Abgaal ay keligood degan yihiin, haddii ay jirto dowladnimada Soomaaliyeed, waxaan ka dhignay annaka Habargidir jasiirad Abgaal degan yahay. Abgaalna waxay ka dhigeen dhaxal aabbahood leeyahay. Walaalahay, Abgaal dowladnimada oo Cali Wajiis ka sheekeynaya ka hor maxay ahaayeen? Haddase maxay yihiin? 22 xarumood oo dowladada ku taala dhulka Abgaal, Bacadlihii iyo Biyaasa iyo Qabo, hal midna waa dhimatay. Heesihii la dhihi jiray, hadday silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale, way dhimatay. Soomaali Soomaaliya lama arko, Soomaaliya Hawiye leeyahay lama arko. Hiraab waxa la yidhaha ma shaqeeyaan, isku DNA maahin, iskuma naxno, iskuma oyno, iskuma turno, iskuguma abaalgudno. Cadow aan Habargidir ahayn Abgaal male. Caliwajiisna waa ogyahay. Aniga marka ma idin dhahayo Habargidiray Abgaal cadowgeyna waa, ma idin dhahayo, balse waxaa idin leeyahay calafkeennii cunay. Mar labaadan kugu celinaa, maxaan ku yidhi? Calafkeennii cunay. Mar saddexaadan kugu celinaa, maxaan ku yidhi? Calafkeennii cunay. Calafkaaga haddii nin Majeerteen uu madaxweyne noqdo, anuu xilaan leeyahay, ra-iisul wasaare gooban karaa. Xataa haddii nin Raxweyne madaxweyne noqdo, anuu waxbaan leeyahay, waxbaan gooban karaa. Waa tartamayna aniga Abgaal. Laakiin Abgaal markuu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, labadaba anigu barals ah waa dhintaa, labadaba anigu xuquuq ma helo. Labadaas markay timaado Abgaal waa idilaan. Marka dowladdii Caligeedi dila igu socday, dowladdii kale Abgaal uu madaxweyne noqdana ayakaa iskale wax kasta. Gabdhihii Habargidir lacagaa lagu soo daayay, lacag calaa gabar $3,000 laga qaatay. Waxaan gaarsiisanahay caawa ma haayo qof Habargidir oo inta waco aan dhihi karo, "Walaalow, dowladda wakiil maa iga tahay?" Ma haayo. Guddigii lagu sameeyey Hobyo waxay awoodi waayeen, leelusqaataali noqday, waa kala tageen. Waxaan u baahanahay guddi Habargidir oo annaku aan lacag u aruurino oo dadkanaga u shaqeeya una taagan maslaxadooda. Waxaan u baahanahay guddi naga difaaci kara Cali Wasqaan, Cali Geedi, Cali Jeelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Yaxya Caamir, Abaabul Doqon, Mudgulaha Mudullood, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa Xamar jooga oo gobolka Xamar jooga. Walaalayaal, bajetkii hal gobolaa qaatay, ciidankii hal gobolaa qaatay, Hubkii hal gobolaa qaatay, hay-adihii hal gobolaa qaatay, safaaradihii hal gobolaa qaatay, dhaqaalo dhan hal gobolaa qaatay. Maanta waxaan u ekaanay dad ka laalaada gaari Abgaal oo wato. Waxaasna waxa kalifaya waa dowladnimada. Waxaan rabaa, walaalayaal, oon ku celcelinayaa in sanadkan aan barooweyno inaan Soomaali dhex galno, Soomaali inaan wax ka goobanno, Soomaali inaan wax la goobno, Soomaali inaan la shirkowno. Anna kuma degenin jasiirad Abgaal degan yahay. Waxaan degannahay dhulka Soomaaliyeed, waxaan wax la wadaagnaa dadka Soomaaliyeed. Koonfurta Muqdisho annaku aan degannahay, Soomaaliyaana la degan. Walaalayaal, Abgaal daris ma lahan. Walaalayaal, gabay beena oo aan jirin oo walaalnimo Majeerteen oo midha 1920-ka u yimid Abgaal ay rabeen inay haddii Ilaahay kuronya ku qaldaan ayay waxay dhaheen Sayid Maxamed deel ka gabiyey. Sayid Maxamed gabayda qaarna waa loo tiri jirin, qaarna maba tiri jirin, asaa tiri jiray laga yaabaa. Sayid Maxamed gabaygiisu ha uu ku socday: gorgor samada haadaadiyo huguguf dhoodaale, huuraale Cali Jaamacayo huluq dameer baale, hanad shishooraale, habar Majeerteen halabash baale, hiigayi iyo saas hogay midgaan baale. Sayidku ma buraanburaynin, deel kuma socon, beenay u sheegeen. Labababa waa been, waa badannahayna waa been. Magaalo kastoo Abgaaloo la tago hal qof ku arki maysid. Intay raaceen? Shabaabay raaceen. Umuluhu shabaabay raacaan, dhallinyaradu shabaabkay raacaan, ciidanka waa sumeeyaan, ayaka markay isdilayaan waa la kala dhiciyaa. War walaalayaal, Abgaal annaguna ma qaadi karno, dowladduna ma qaadi karto, Soomaaliyuna ma qaadi karto. Wax la qaadi karana maaha. Ballan male, saaxiib male, haddii Ilaahay ku roon yahay xasuus male. Xisaabtoodu haddii Ilaahay ku roon yahay waa hal challenge ku jiraan. Tolow Majeerteen iyo Mareexaan challenge ka dhexeeya, challengegaasoo kale Abgaal aan la galno. Abgaal ma jeclid Jamaalow, seen u jeclaha gabar miya? Seen u jeclaha calafkayga cunaha? Seen u jeclaha anigoo maqaayad shaha ku karsanayay 91-dii xabad nagu bilaabeen? Waxaan rabaa inaan ummad badan Habargeed mid u sheego. Walaalayaal, Docol saca dagaala uga socday marka Caydid hal soo qabtay la dhahay, Cali Mahdi dhahay. Walaalayaal, 100 iyo dhowr iyo toban qof hal maalina reeyaanle taangii dardare feerquub waxaa la yidhahdaa. Walaalayaal, Saleebaan Cadaado ay markaas tegayeen agteeda Mareexaana taagnaa. Walaalayaal, Darad wuxuu soo marayay Buulo Mareer. Walaalayaal, Abgaal wuxuu haystay markabkii hubka ee Liibiya, wuxuu haystay mid Jiinaha ka yimid, wuxuu haystay dowladdii Cali Mahdi, wuxuu haystay macmacaanka Carabta oo dhan, wuxuu haystay shidaalkii yimid. Cali naaftaan rabnaa markuu yidhi, naaftoo dhan iyo shidaala u yimid. Walaalayaal, baahiya annaka neys, annaka Habargeel, annaku Xamar joogna. Waa 91-kii qaadada iyo saxankaan ahayn oo wallaahi markaasaa seeftayaan la soo baxay, Ceydidaan soo qabana. Walaalayaal, waa gaajaysnayn. Walaalayaal, colaadaa nagu socotay. Walaalayaal, dowladda aan keenno waxbana lakama siin. Walaalayaal, Kaaraan iyo Hotel Ramadaan fiimtadii Abgaal ku qubaysanayeen, Caliyaa seeftee la baxay dheheen. Walaalayaal, 15 maalmood ay Ciidid ka tegi waayeen. Walaalayaal, isra waa iska nidhi, maanaan maagin dagaalkana joojiya maanaan dheheen, waa daaleen. Ayakii Murusadana wada socday inta daalayeen Kaaraan fariisteen. Walaalayaal, dagaalna waxba kuma ahayn. Hadday dagaal wax ku ahaa lahaayeen, dagaalkaas markii aan galnay oo dad tiro badanoo macno lahaayeen Muqdisho 4 bil iyo 20 casho intay ugula dareereen, Daarood jooga oo Siyaad Barre oo wato Warmaxan jooga ma aadi lahayn. Haddana waxba ma dhibayaan, waa qayla iyo faan. Megag gabdhuhu make upkay ku faanaan, megag aan la oqoonay ku faanaan. Walaalayaal, tira iyo tayaba Ilaahay adoo ku siiyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa dhaqaalahanaga iyo sumcaddannada iyo taariikhdannada. Guddoomiye baarlamaan waa noo goysaa. Walaalayaal, cay iyo haddii ilhaano iyo gabdhaha irmaanka oo lacag lagu soo damiinto iyo Sacdiye Galmudug iyo Sihaam Tahliil oo lagu bajaqiya haddii Ilaahay ku reey xabsi. Walaalayaal, waxaana la gaarsiiyey in haddii Ilaahay ku roon yahay qole aan gobahayn inaan u rarnaano. Walaalayaal, cadaawad kale ma lahan. Walaalayaal, askarigoodu waa ku caynayaa. Walaalayaal, mid huu dhaha maaragteen Hamargadir waxaan leeyahay, jeeshka waxaan leeyahay. Isku soo duuba walaalayaal, nimankaas aniga haddaad ila yaaban tahay, Abgaalaan iska dhiga, say noola dhaqmaanan ula dhaqmaa, say noo arkaanan u arkayaa. Waxaan u baahanahay walaalaha Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaan rabaa inaan dhaho iyo cid kastoo wax garata, walaalayaal, Soomaali marti uma noqon karto Cadale.
Walaalayaal, Soomaali marti uma noqon karto jufo gaara magaalo ay degan tahay. Walaalayaal, haddeertaan waxaa dhacay balansiga Soomaaliya waa dhumay. Walaalayaal, waxaan Siyaad Barraa waxuu ka xishooday, kamaba xishoonin, raashinka waa gey jiray Garbahaarey, inuu Garbahaarey airport international ka dhisayaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre waa dhaafsiisan yahay. Walaalayaal, waa ka been badan yahay. Walaalayaal, waa ka naxariis daran yahay. Walaalayaal, Siyaad Barre laba arrinuu ka hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray isticmaarka iyo gumaystaha. Xasan Sheekh Maxamuud yaan la iscaayin, waa idin duceyha. Xasan, waa caayan tahay. Xasanow, calafkii waa qaadatay keliga. Xasanow, Soomaali uma talisid. Xasanow, waxaad baabi'isay sumcaddii Habargidir. Xasanow, waxaad baabi'isay karaamadii Habargidir. Xasanow, waxaad ka xishooweysay wasaaraddii arrimaha dibadda. Xasanow, sida aad noo nacdeena idin nacabnahay, sida aad noo jecesheenna waa idin jecelnahay, sida aad noo maamusana idin maamusaynaa, sida hilibka noogu hor cunteen ayaan idinkugu hor cunaynaa. Waxba nooma hambaysaan, waxaan idin siina ma qiimaysaan. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa la gey doonaa safaaradda meeshii la dhihi jiray Imaaraadka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mahad Maxamed Salaad Xasana meel fadhiisistay hakaan fidaan. Maxaa loo fadhiisi waaye? Maxaa loo fadhiisi waaye ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin? Dowladnimadu waa qori furan oo xabada ka dhacayaan. Hal daqiiqa hadduu gacantaada ka baxo waa lagugu dilayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, isbahaysi siyaasadeed ma nihin Abgaal, isbahaysi qabiil ma nihin, isbahaysi diineed ma nihin, isbahaysi haddii Ilaahay kuroon yahay qaaraan wadaag ma nihin, isbahaysi dhiig ma nihin. Sideen ku ogolaanay inaan 10 mar la goobna xil? Sideen ku ogolaanay inaan u noqono nacamleeyayaal? Sideen ku ogolaanay inaan Soomaali u garbaduubno? Soomaaliya naga raalli ahaada, Soomaaliya naga raalli ahaada. Haddaad rabtiin ha naga raalli ahaadna, laakiin waxaan codsanayaa in Soomaali ay iga raalli noqoto sidaan Abgaal lagu ugu qabtay. Waxaan nafteeda ka raaligelinayaa, Habargeeda ka raaligelinayaa. Walaalayaal, waxaa karaamo iyo sharaf noogu jirtay markaa iska dhicinaya nimankaas. Walaalayaal, wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir waxaa jooga nin Sacada, waxaa jooga nin Saruura, waxaa jooga nin Cayra, waxaa jooga nin xaggaasa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ninka u jooga inta Cali Wajiis iyo Cali Geedi ou yahay. Walaalayaal, anna waa tegey, adinkana isoo raaca. Wakhti yaraa u haray. Reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho waa guulaysateen. Reer Puntland waxaan dhahaa aad baan ugu faraxsanahay dekadda Garacad sheerka ah ka siiseen haddii Ilaahay kurinaya Imaaraat. Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dekad ma lihidin, airport ma lihidin. Walaalayaal, waa dhimataan, waxbaad keentaan, waxbaad soo dhicisaan, waxbaad soo aruurisaan, waxba idinma tara. Walaalayaal, eed baad qaadaan oo Soomaali aad u gashaan oo Soomaali aad ka gashaan, cid baad wax siisaan, mana qaban kartaan. Walaalayaal, Abgaalan xil u dhiibnaa, magac annagu ku fadhiistaa, nafteennana kama qaban karno, daraskeenna kama qaban karno, ayakana ma la kala qaban karo. Sidaa awgeed ma dhergaan, waxba ma hambeeyaan, nin loo dacwooda ma lahan, sheekh fiican ma lahan, oday fiican ma lahan, Xasana u fiican, Xasana u xun. Sidaa awgeed Abgaalow, walaalayaal, waxa aan idinka qariyey iyo intaan soo wado ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay waa ugu yar tahay intaan aan sheegay. Kulaqa qaleelka, kulaqa qaleelka nagu laqsiiseen, weligii naguma digataan adinkoon xil haynin, weligii naguma digataan adinkoon geed saarnayn, weligii nama maagtaan. Cali Mahdi macaawinada iyo raashinka iyo qalabka soo saas ka da'ayo oo Ilaahay baan ku dhaartay, shaaha subaxaas aan karin aan cunno ayaa Cali seeftii la baxay. War maxaan qabanaa? War seen yeelnaa? Mise waa fiirinaba? War nimanku alaab badanaa wax meesha yaalla, timirta iyo macmacaanka iyo fiimtada. Bismillaahi raxmaan, waa barkanay. War waxaan hay ahaayeen waxaan intee laga keenay? Macmacaana la yidhaha, intee laga keenay? Sacuudiga iyo Imaaraadka keenay. Xaggee yaallaan? Markii waa dhawood imaanayay. Bismillaahi raxmaan raxiim, warna siiya, waa wareernay, waa ku qubaysanay. Sidaa awgeed walaalayaal, nimankaanu ma yaqaanaan waxay hambeeyaan. Waxaan rabaa inaan reer Puntland la hadlo. Reer Puntlandow, reer Somalilandow, Soomaaliya waa in sovereigntygeeda aan qabiilka Abgaal la siin keligiis. Soomaaliya sovereigntygeeda waa inaan Siyaad Baroo kale gacanta loo gelin nin ka doqonsan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ciidankii dowladda 90% wuxuu ku dhammaaday dhul Abgaal. Hal magaalo oo Abgaal oo 100 qof joogta male. Xaggii jiraan? Megagahaasaa nahay. Fiiri gabadha, haddii Ilaahay ku raallahu, gabdhaha, gabdhuhu meeg abay marsadaan, maxaa yeele nusqaan nusqaana iska tirayaan, way isqurxinayaan. Abgaalna tirow sheegtaa, weligiis tirow ku faanaa.
War anigaa Sool degan oo Etoobiya degan oo ilaa Xarardheere deganoo Barawa ka bannaan baxaya, weli tiraanoo sheegana maaragtay. War anigoo aagaga Xamar dagaalka laga gelayay hal aagaad ka lahayd, waa Kaaraan iyo Beexaani, waana soo gaari weyse. 10 aagaan lahaa anigoo cayra. War walaalow, tiro iyo tayo laandheere dhahaya 4 biloodaa ila diriirtay, maanaa kula diriiray mise adaa ila diriiray? Laandheere ku dhahaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, Caligeedu dowladdiisii aad kasoo horjeesatay. Laandheere faanaya, wax uusan lahayn ku faanaya, waxaad u dhiibto ku faanaya. Walaalayaal, haddaan inta dowlad Abgaal naga dhigaan oo madaxweyne nala goobaan, haddii aan cayno oon u gafno, wadaadkeennu u gafo oo odaygeennu u gafo oo gabadheennu u gafto, oon xeelka ka qadino, nasab maahayn haddaan Habargidirnahay. Laakiin mid ma dhacayso, weligeed ma dhacayso in Abgaal madaxweyne nala gooba dhici mee, in guddoomiye baarlamaan nala goobana dhici mee, inuu ra-iisul wasaare nala goobana ma dhacayso. Waxba nala goobi maayo. Qofaan waxba kula goobayn waxba hala goobin. Qofaan waxba kula goobayn waxba hala goobin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aeroboorka Galmudug ay weysay Cadala loo dhisaayo aan ka dagaalano magaciin jiri. Waxaan codsanayaa guddigii Habargidir ee lagu dhisay Hobyo, waana khiyaameen, in guddi degdega la dhiso. Walaalayaal, waa sulboosto, waa degdeg. Guddi noo ilaaliya mustaqbalkeenna, maslaxadeenna, prestige le qable. Waxaa habbooneed habeenkii Allaha u naxariistay Gaal waa dhintay, horta Gaal in la doorto habbooneed, ma dhicin. Waxaan rabaa qof u qalma aan gadmaynin. Ma jartay nin bay leeyihiin, Isaaq midha ragay haystaan. Haddii Ilaahay kuri, anugu maxaan haysanaa? Waa faruurannahay. Dhaqaalahanaga waa la qaadaa, xeelkanaga waa la qaatay, gabdhahanaga waa la kufsaday, xeelkanagii iyo haddii sumcaddanadii waa la kufsaday, historygii aan taariikhdii Soomaaliya ku lahayn waa la baabi'iyey. Challenge uu nagula jiraa, korkayga u saaraya, waa igu soo kaadinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, adeer macaane, daalimkiiyow, kii 92-dii yidhi Habargeeri percentagekeedu waa saddexow, yur baan ku iri, intaa qaleelka ku laq minay faturo fiktira kii fadhaya mafayo, yur baan ku iri. Wasalaamu calaykum waraxmat.